Videogan maanta waxaa uga hadli doonaa personal income management ama waxa guud ahaan la yidhaahdo personal finance, oo la xiriirta lacagaha qofka soo galo, sida uu u maaray lahaa iyo guud ahaan xagee laga rabaa qofka inuu joogaan uga hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Personal finance wuxuu ka bilowdaa qofka horta inuu leeyahay target, meel uu rabo inuu incomekiisa gaaro inay jirto. Target incomeka marka waxaa la yidhaahdaa waa wealthiga ama hanti meeqa lagaa rabay inaa haysato horta inaad taqaano. Waxaa lagu xisaabaa formula ay develop gareeyeen labada nin la yidhahdo Thomas Stanley iyo William Danko. Buugga waxay ku qorantay la yidhahdo Millionaire Next Door. Qofka waxaa laga rabaa incomekiisa ama wealth, hantidiisa inay joogto qofka da'diisa oo lagu dhuftay mushaarka uu qaato sanadkii oo loo qaybiyey 10 loo qaybiyey. Numberka kuu soo baxo haddii intaas aa haysato, waxaa ka mid tahay groupka la yidhaahdo average accumulator wealth. Haddii intaas ka badan aa haysato, waxaa ka mid tahay groupka la yidhaahdo prodigious accumulator wealth. Haddii intaas ka yar aa haysatana, under accumulator wealth qola la yidhahdaa ka mid tahay. Tusaale haddii aan soo qaato, haddii mushaarka aa qaadato $500 uu yahay bishii, sanadkii $6,000 uu yahay, da-daadana ay tahay 30 sano, waxaa lagaa rabaa hantida aa maanta haysato inay noqoto 18,000. Haddii 18,000 ka badan aa haysato, waxaa tahay qolyaha la yidhahda PAW ama prodigious accumulator wealth. Haddii aa 18,000 haysato, waxaa tahay average wealth accumulator wealth of wealth. Haddii ka yar aa haysatana, waxaa tahay under accumulator. Ka yar haddii aa haysato, waxaa u baahan tahay inaa ku laabato sidaa u maareysa maaliyaddaada. Maaliyad see u maareynaya ama kharashka kusoo galo iyo incomekaaga see loo maareeya? Formulaha la isticmaalo, horta qofka waa inuu leeyahay budget. Budgetkaas waxaa lagu bixdejiyaa formula la dhaho 50-30-20. Formulaha waxaa sameeyey ninka la yiraahdo Ramit Sethi. Wuxuu leeyahay book la dhaho "I Will Make You Rich", qaniyan kaa dhigi doonaa book la dhahu leeyahay. So waa akhri kartaa haddii aa sida meelaha kala duwan iyo sida loo maareeyo arabta inaa wax badan ka ogaato. Formulaha ama budgetka wuxuu ku salaysan yahay 50% waa inaad ku bixisaa waxyaabaha daruuriga, 30% waa inay kaaga baxdo waxyaabaha oo u baahan tahay laakiin aan daruuriga ahayn, 20na waa inay noqoto investment ama waxa meel ku maalgelisay inay noqoto.